فكل رسالة ولها جواب، فكل رسالة ولها.
Xarumahaas baas ee isugu jira waxbarashada iyo dhaqanka waxaa ka digay oo ummadda uga digay xumaantooda iyo dhibta ay leeyihiin. Culimmadii baa ka digtay, guddidii wanaag fariistaa ka digtay, waxgaradkii baa ka digay, intuba way ka digeenoo meeshaas muxuu ahaye dowladdana way kula dardaarmeen oo ummadda ka qabta. Aragtida guud ee bulshadana haddii lasoo hadal qaado meelahaas intooda badani waa diidan yihiin. Adduunka waa laga tegaya, adduunkan waa laga tegayaa. Fursad baad haysataa dahabiya. Maanta Ilaahay wuxuu kaa dhigay, ama maanta Ilaahay madaxweynaha wuxuu ka dhigay, yacni muxuu ahay, maanta qof ka talin kara oo go'aamin kara oo diidi kara gaaladu waxay doonayso oo Ilaahay raali gelin kara. Marka maanta fursad baad haysataaye, war ummaddan diinta Islaamka ku dhaq, war wixii diinta Islaamka la dagaalamaya ummaddan ka qabo. War la garan maayo goorta uu geeridu imanaysee, way soo dhowaatay, soo dhowaatay, soo dhowaatay, inugu soo wada dhowaatee. Khaatimo wanaagsan adduunka aynu kaga tagno. Weliba madaxweynuhu khaatimo wanaagsan ha kaga tago, ummaddan khayr ha kaga tago. La garan maayo inta lasii noolaanayo. Rabbigaa la kulan adoo ummaddii Islaam kaga tegey, laakiin ha kaga tegin adigoo muxuu ahay siinaya garab muxuu ahay xarumaha noocaasa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إليكم والأسى والحزن ماثل على الأطلال وكتست الشعاب.